Maxamed Barre, xildhibaan wasiir Maxamed Barre, wasiirka dhalinyarada iyo ciyaaraha, sheekheenna Ilaah xifdiya Sheekh Suldaan Qorane, guddoomiye Saynab, saaxiibada qiimaha badan, xildhibaanka saaxiibkay Cabdiraxmaan, khiyaarta kaleeta qiimaha badan ee dhalinyarada Soomaaliyeed halkan joogta, galab wanaagsan. Marka hore waxaan rabaa inaan u mahad celiyo una hambaliyeeyo wasiirka wasaaradda dhalinyarada iyo ciyaaraha iyo wasaaraddiisa shaqada quruxda badan iyo qabanqaabada kulankan runtii ay qabteen. Aada iyo aad baad u mahadsan tahay. Waa la filaya dhalinyarada markii nin la da-ah loo keeno oo ay fahmi karaan inay sidaan u imaan doonaan, waa la filan karay. Marka wasiir, waa mahadsan tahay oo ku mahad celinaynaa. Intaas ka sokow, waqti badan inaan qaato ma rabo. Waxa aad filanaysaan oo aada u on qabtaan waa Sheekh Suldaan Qorane iyo walaashay mujaahidad Saynab iyo dadka la midka ah ee iiga habboon arrinkan. Si kooban, waa la socotaan, wax badan ma mooganidiin. Waqtigii warku qarsoonaa oo nin wariye ah oo anoo kaleeto warka aad ka sugi jirteen waa soo dhaafteen. Idinkoo dhan wariyaal baa tihiin, xogta waa haysataan, waxba idinma seegana. Soomaaliya 15 sannadood, ku dhowaan 20 sannadood oo culays uu saaraa dadka Soomaaliyeed oo xanuun dusha uu ka saaraa kadib, baraarug weyn ayaa ka bilowday, halgan weyn ayaa ka bilowday, jihaad Ilaahay dartiis ah ayaa ka bilowday oo loogu taagan yahay in lagu difaaco caqiidada saxda ah ee Islaamka oo weligeen aan kusoo noolayn iyo jiritaankeenna iyo ummadnimadeenna. Waa nasiib maanta inaan isla helnay dowlad ajandaheeda koowaad uu yahay nimankaas inay tirtirto nafta iyo nolosha inoo diiday, iyo dadkii Soomaaliyeed oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu waafajiyey hadda inay istaagaan oo ay yidhaahdaan Al-Shabaab iyo Khawaarij iyo argagixiso maya. Waddanka si fiican baa ula socotaan. Mid ka mida furimahaas ayaan tegey. Waxaan rabaa inaan idiin sheego waxay tahay, haddii wax badan la dhihi jiray wax lasoo abaabulay iyo wax lasoo maleegay iyo wax laga soo shaqeeyey iyo wax siyaasadaysan ayaa socda, waxaan soo aragnay waxa weeye oday 80 jira oo baadiyo ku gaboobay oo aan smartphone si loo isticmaalo aqoon, oo idaacadihii u yaqaanay oo uu dhegeysan jiray hadda aanay adduunyada ka shaqaynin, oo waxa socda aan la soconin, oo dadka Soomaaliya hogaamiye aan garanaynin, oo Shabaab meeshuu ku noolaa intay ugu tageen oo xoolihii uu haystay ka dhaceen, oo beertii uu tacbanaya ka dhaceen, oo ceelkii uu biyaha ka cabaya ka gubeen, oo taleefonka yarka ah ee niclaha ee uu sito lacagta ugu jirta si uunan u isticmaalin shirkaddii isgaarsiinta ee ugu dhoweed ay ka zuuliyeen, oo geedkii uu harsanayay ee quraca ah ay ka gubeen, salka ka gooyeen. Waxaan idiin sheegaya wax dukumenti oo duuban waay, qiyaas ma ah. Geedkii gooyeen, ceelkiiay gubeen, suuqiiay xireen, beertiiay xireen, xoolihii bay dhaceen. 80 jirka intaas la kulmay oo cimrigiisu meeshaas joogo oo meeshii uu ku noolaa ay ugu tageen oo waxaasoo dhib ay u geysteen, oo go-aansaday inuu qori qaato iska dhiciyo way. Waxaan soo aragnay Al-Shabaab oo aan garanaynin sababta ciqaabtaasi ay ugu dhacayso, oo 15 sannadood ku dhowaad ay nimanka khawaarijtihi sidaas u baadayeen oo dhibka intaa leeg ay ku hayeen. Waxaan soo aragnay dadkaas oo abaaraysan oo waxay haystaan la arag, nin 40 sano jira oo laba reer leh oo 50 neef oo xoolo ah labadiisa reer maaragtay ku daytayn jiray oo ku dhaqan jiray, inuu intuu labadii reer iyo 50kii xoolahayd ka soo tegay oo furinta u fadhiyo inuu Al-Shabaab la dagaalamo. Meeshaas waay meesha dadka Soomaaliyeed maanta ay joogaan. Dadka dagaalamaya wax ka badan 90% ma aha dad magaalo ku nool, ma aha dad idaacad dhegeysta, ma aha dad siyaasad ku xiran, ma aha dad ay dowladi abaabushay. Waa dad iyagu gaaray go-aanka ah in ay diintooda difaacdaan, in ay jiritaankooda difaacdaan. Waxaa cajiiba Shabaab xoolihii dadkaas ay ka wadeen inay intay wadeen dhulka ay haystaan, xoolihii markay dadka ka dhaceen ay geeyeen deegaano ka mid a meelaha aan tago ay haystaan, oo ay suuqyada geeyeen oo dadkii ay afduubteen oo ay haysteen ay ku yidhaahdeen naga iibsada xoolahan, oo kuwii u tageen ay ka diideen xoolihii inay ka iibsadaan, iyagoo dareensan in xoolahan aanay xalaal ahayn, Oo ay yihiin xoolihii laga soo dhacay dadka walaalahooda ah. Haddana halkaanaan kala hadlaynaa, waxaan leenahay qof kasta oo iibsado xoolo ay Shabaab wadaan xaaraan ayuu cunay, waa inuu ogaadaa wax la soo dhacay ayuu cunay. Marka dhalinyaro, warka waxaan kusoo gaabinayaa, ceeb ayay nagu tahay, ihaano ayay nagu tahay, dembi ayay nagu tahay, ciqaab ayay nagu tahay waxa uu 80 jirkaasi ka gubtay inaan ka guban weyno. Waxa haystana waana wada haystaa, weliba annagaa ka dhib badan. Isaga waa nin meel baadiyaa iska jooga, waxaa laga yaabaa inuunay qarax iyo wax badanba is arkin oo cabsida aan ku noolnahay uuna ku noolayn. Marka inaan ku dhiiran weyno waxa 80 jirkaas kiciyey waa foolxumo. Waxaa kaloo rabaa inaan idiin sheego, waxaa taas ka sii xun oo ciqaab iyo cuqubo ah odagaa 80 jirka ah ee Shabaab duulaanka ay ku yihiin, shidaalka ay isticmaalaan dad naga mid ahay ka qaadaan, baabuurta ay wataanna lacagay naga qaadeen ay ku iibiyaan, qaraxa saaranna waxay iskula xirxiraan lacagtii ay naga qaadeen. Marka horta haddii dadka la dhihi jiray dhalinyarada u indhaah ama iyagaa hogaamiya ama iyagaa u aqoon ah, maanta 80 jirada miyiga joogaa horta na hogaaminaya. Waxaan kusoo gabagabaynaya, aan rabaa inaan uga baxo saddex su-aalood oo aan raba inaan idin weydiiyo. Su-aasha koowaad waxay tahay, miyuu halkan fadhiyaa qof naga mid ah oo aan nolosha mustaqbal ka lahayn? Qof aan nolosha ajende ka lahayn miyaa halkan fadhiya? Qof aaminsan ajendaha noloshiisa in uu Al-Shabaab xukunkooda ku gaari karo miyaa nagu jira? Waxa aada nolosha ka rabto in ay Al-Shabaab ku gaarsiin karaan qof aaminsan naguma jira, soo maaha? Waxaan rabaa inaan idin weydiiyo oo kaleeto, qof aaminsan in noloshiisu ayna maanta Al-Shabaab khatar ugu jirin miyaa nagu jira? Yacni qof aan Al-Shabaab khatartooda dareemayn inta halkan joogta keliya maaha, qof kastaa wuu dareemayaa. Qofka ugu yari wuxuu is leeyahay adoo jidka socda amay meeshaan isku qarxiyaan oo aad ku dhimataa. Qof ka nabad qabaahi ma jiro. Su-aasha saddexaad waxay tahay, dad muslim ah oo arkaanta islaamka haysta oo arkaanta iimaanka haysta ayaa nahay. Qof aaminsan noloshiisu inay gacanta Al-Shabaab ku jirto oo haddii uu Al-Shabaab addeeco uuna dhimanayn miyaa nagu jira? Su-aalahaas waxaan u keenayaa waa kuwa naga hortaagan inaan dhiirano. Hal waxaa nooga xiran cabsida inaan ka baxno, hal waxaa nooga xiran Al-Shabaab inaan ka adkaano, hal waxaa nooga xiran waxa aan ka fikirayno oo ah inaan nabad galno, gurigaaga aad nabad ku tagto wax ka duwan inaad ka fakertid oo ah inaad noloshaada iyo horumar samaysid. Waa inaan Al-Shabaab ku dhiirano oo aan ku dhaqaaqno oo aan maya dhahno oo aan gacanta ula tagno. Maalmo naguma qaadanayaan, toddobaadyano naguma qaadanayaan, saacaday nooga baahan tahay. Aan rumaysanno, aan dhaqaaqno, huhaada iyo magaciisiga iyo sheekada intaan xagga iska dhigno, magaalada Muqdisho inta ku dhex lugayno oo guryaha garaacno oo kuwaan naqaana ka soo saarno oo kan lacagta bixinaya qabanno oo kan u socdo qabanno, maalmo kooban kadib nolol degan oo raaxa leh oo mustaqbal ifaya leh oo cabsi xor ka ah aanu gudubno. Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.
Calaykum.